Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkan oo aanu kaga hadli doono macluumaad fara badanna aanu idinku soo gudbin doono, waa cudurka dabaysha. Runtii waxaa barnaamijka ka qayb qaadan doona khubro doora oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka, culimada iyo marti uu xanuunkan cudurka dabayshu asiibay oo tafaasiil dheeraada inaga siin doonaa bal hadda xanuunkan iyo maraaxilkii kala duwanaa ee uu la soo maray. Ugu horreyn waxaan ku horreyn doonaa Cabdiraxmaan Muumin Habane oo ah madaxa wacyigelinta ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiraxmaan, ma jiraan xilligan cudurka dabayshu ma ka jiraa Somaliland?
Hadda dalkeena kama jiro cudurka fayraskii, laakiin ulaa 2007 baa ugu dambeysay wax laga helo, laakiin 2007-dii baa ugu dambeysay wax laga helo cudurka dabaysha fayraska keena dalkeena.
2007-dii.
Sidaa darteed laakiin wuxuu la jaar yahay, waxaan la jaarnahay meelo badan, dadkii way isku wada xidhan yihiin, way isku wada xidhan yihiin. Markaa dalka Soomaaliya ayaa waxaa ka jira xanuunkan uu ka jira. Sidaa darteed maadaama aan jaarnahay, si dhib buu noogu soo geli karaa. Sidaa darteed baynu ugu baahannahay inaanu kasii gaashaamano.
Sheekh Axmed Maxamed Muuse waxaa wasiibay xanuunkan dabaysha. Bal hadda maraaxil intee leeg iyo saameyn intee leeg buu kugu yeeshay, Maxamed, adoo bulshada u gudbinaya maraaxilkii kala duwanaa aad la soo martay iyo qaabkii aad ula soo tacaashay xanuunka?
Runtii saameynta ugu weyn ee uu markaa qofka ku yeelanaya waxaa ka mid ah isaga oo runtii awooddiisii ama uu kaydkii uu lahaa, oo ubadku waa kaydkeenna, awooddii uu wax ku qabsan lahaa oo wax badan runtii uu waayo, cadaadis badan oo ay suurtagal tahay inuu bulshada dhexdeeda uu kala kulmo oo aflagaadooyin iyo waxyaabo kaloo la mid ah. Runtii waalidiinta qaar oo aan u wada dhammayn, laakiin laga yaabo in aanay qofka isagu naafada ah aanay sida ay ugu dadaalayaan kuwa kale runtii aanay ugu dadaalaynin. Ma wada aha waalidka oo dhan, laakiin dadaal fara badan aan loo gelaynin. Hadday noqoto xagga waxbarashada oo aan runtii laga yaabo in kuwa kale xoogga laga saaro, iyadoo hadalku koobkooban yahay, waxaan kaga faa'iidaysanayaa dadka uu taabtay ay cudurka dabaysha uu taabtay waa tusaale. Waxa ay tusaale u yihiin halkuu qofku ka dooni lahaa in la yidhaahdo qofku sidan buu noqonayaa, sidan buu noqonayaa, wuu tukubayaa, sidan buu noqonayaa. Qofkan hortaagan isaga ayaa odhanaya aniga ayuu i asiibay.
Doctor Idris, bal hadda Doctor Idris waxa uu tafaasiil inaga siin doonaa xanuunkan dabayshu waxa uu yahay oo aynu macluumaad fara badan dhegeystayaasha uga gudbin doono. Doctor, kusoo dhawo.
Waan dhowahay. Haddii aan ka waramo xanuunkan dabaysha, xanuunka dabaysha waxa weeye waa jeermis nooca loo yaqaano fayruska, markaa bolio virus baa la dhahdaa noociisa marka laga hadlayo. Waxaana uu uga yimaadaa bani aadamka oo laga kala qaadaa qof qaba oo meel ku saxarooday ayay saxaradiisii ama biyo gelaysaa ama cunto gelaysaa ama dee qashinka laftiisii uu iman karaa, qofkii u qaadan karaa. Marka waxa weeye madhicirkii buu tegayaa. Markaa markuu madhicirkii tago xaggaasuu deetana deganaanaya xoogaa. Markuu deganaado kadib buu uga gudbayaa maskaxdii iyo duudkii lafdhabartii ayuu uga gudbayaa. Markaa uga gudbaa buu hadhow dhibaatooyinkan laxaadka ah ayuu keenayaa, oo deetana waxa weeye muruqyadii buu saameynayaa. Markuu muruqii saameeyo qofka, deetana qof laxaadlaa buu noqonayaa oo aan markaa socodkii iyo dee awooddii iyo wixii o dhan aan yeelanayn. Marka waa dhibka waxaa keenayana waa fayruskaas. Fayruskaasina wuxuu ku fidayaa baan idhi ama cunto ama biyo ama saxaro meelaha inta la dhigay, deetana wixeedii iyo qashinkeedii dadka u timaada ayuu ku fidayaa baalkani.
Sheekh Maxamed Ismaaciil Khayre Awlibaax ayaa inoogu barnaamijka inagula sugan. Diinta islaamku maxay ka qabtaa tallaalkan, sheekh?
Waxa weye diintu waxa ilaalisay horta qofka intaanu adduunkaba iman in la sii raadiyo oo loo sii sallaxo, hooyada dhali doonta lasii xulo, maalka ilmaha yar lagu daryeeli doono qofka uu sii shaqaysto.
Intaanu hadda aunu soo dhalanba weeye. Intaasa ayaa lagu sii dadaalay oo islaamku waa u dadaalayaa. Markuu adduunka yimaadna in ilmaha la daryeelo, waayo waa mustaqbalka madaxda iman doonta, waa dadka la wareegaya ee jiilka kala gaadhsiinaya horumarka iyo dacwadda iyo diinta iyo dhammaanba. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo taa ka hadlaya waa kii lahaa fadfar bidaati diin. Dumarka waxaa loo guursadaa afar, afartaa marka laisku wada geeyo, inta kale oo dhan hadday mid mid noqoto, ta ugu wanaagsani fadfar bidaati diin wey. Taa diinta le ku guulaysaa la yidhi, waxaana loo leeyahay ilmaheega daryeelaysa. Diintu annadaafatu nisfudiin, nadaafadii diintu nis bay ka dhigtay. Halka caafimaadka uu ka imanayaana waa nadaafad. Halkaa digtoorka uu inoo sheegay qashin iyo dhibaato iyo nadaafad darro iyo wax layska fogeyn waayey, innaga annadaafatu nisfudiin. Waad arkaysaan salaada sida u bilaaba la yidhi awlaadda ugu tarbiyeeya, ama qofka weyn ee salaada xafidaba uu xifdigiisa iyo caafimaadkiisu u wanaagsan yahay, gabadhaasi ilmaheega lagama yaabano in uu tacliin seego, inuu tarbiyo seego, inuu caafimaadkiisa xumaado. Fadfar bidaati diin. Kolkuu adduunka yimaadana aabbihii iyo hooyadiiba waxaa ka saaran oo la amray waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xowleyni kaamileyni liman araada an yutima radaaca. Taana caafimaadkiin baa la ilaalinaya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam qofka waxa ugu filan buu yidhi dhibaato ama dembiba inuu dayaco wax dad uu ka mas-uul yahay. Owlaaddiiba ugu horreysa. Owlaadda Ilaahay isagaa u geliya naxariis owlaaddooda. Waalidku wuxuu ku fikirayaa habeen iyo maalin ama u ordaya waa owlaadda. Owlaaddaas inay ka dayacanto kolkaa islaamku marnaba ma ogola.
Haddii aan usoo gudbo dhinaca wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Muumin, maxay tahay xogta wasaaradda caafimaadka ee la xidhiidha ka hortagga cudurkan dabaysha?
Xogta wasaaradda caafimaadka la xidhiidha cudurka dabaysha waxa weeyaan, kow, marka hore in caruurta la tallaalo oo laga tallaalo, la siiyo dhibcaha cudurka dabaysha lagu tallaalo, kaasi oo maxaan ku dhahdaa maadaama anuu cudurkani lahayn ka dabatag ee ka hortag leeyahay. Waxa weeyaan wasaaradda caafimaadku waxay u dejisay qorshayaal lagu tallaalayo caruurta, iyadoo la isticmaalayo ay jiraan adeegyadii meelahay ka bixilaan adeegyada caafimaadku sida xanaanooyinka ay ka baxayaan, haddana loo sameeyey qorshayaal kale oo lagu xoojinayo kuwaasi markii la arkay yacni khatarta inagu soo foolle. Wasaaradda caafimaadku sanadkan u dambeysay ee 2018-ka waxay qabatay laba wareeg oo tallaalkan bolyada ah. Sidaa darteed hadda waxaa qorshaysan 29-ka bisha Oktoobar aan hadda ku jiro in wareeggii saddexaad la qabto. Wareegga saddexaad waxaa looga jeeda markaas in la xoojiyo difaaca carruurta, difaaca carruurta aanu u helin jeermisku meel uu naga soo galo.
Doctor Idris, sidee baa loola tacaali karaa xanuunkan ama looga hortegi karaa, maadaama oo doctor xanuunkii aanay dadkii aada iyagu u fahamsanayn, sidee baa looga hortegi karaa?
Xanuunkan horta waxaa la yidhaahdaa ma laha dawo, waayo marka hore waxaan nidhi waa virus, ilaa haddana ma jirto dawo viruska wax ka qabataa, ilaa imika ma jirto. Marka mar haddaanu dawo lahayn waxaa la yidhaha kahortag buu leeyahy. Kahortagiina wuxuu noqonayaa tallaal. Marka waxaa lagula tacaalayaa in tallaalkii caruurta 5 jir ka yar la siiyo, waayo wuxuu aafeynayaa ubadkii oo aynu hore uga sheekeynay inuu naafeynayo, inuu dilayaba, naafaba maa xitaa qaar uu dilayaba hadduu baalku meelaha khatarta u kaco oo uu ku fido muruqyada oo dhan waa uu dhibaateynayayo, meelo badan buu dhibaato ka geystaa, ilaa dhimashuu keenaya. Marka waxa weeye tallaalka weeye shayga haddaba muhiimka ee lagaga hortegi karo fiditaanka iyo ka dilaacidda xanuunkan, waa tallaal waxa lagaga hortegi karaya. Marka waxaynu dee odhan leenahay markaa ha laga faa'iidaysto, maadaama aanay wax kalaba lahaynba, war tallaalkii oo gurigaaga lagugu keenayo oo albaabkaaga la imanayo oo kooxihii shaqaalaha imanayaan ee caafimaadku iyagoo tallaalkii sidaa in laga faa'iidaysto. Waxaa kaloo muhiima oo dee arkaysaa bahalkan sida loo ilaalinayo, bahalkan qaboojiyaal baa lagu ilaalinaya, qaboojiyii lagaga soo qaaday warshadii laga soo saaray ilaa intuu qofku gaadhayo waxaa lagu ilaalinaya qaboojiye. Qaboojiye waxaa loogu ilaalinaya si aanu u baabiin bahalkii, aanu u xumaan. Waxaasoo tacab waxaa loo gelayaa waxa weeye cudurkan inaanu iman oo aanu fidin oo la dabar gooyo ayay sababtaasi Oo dhanna keenaysa iyo waxaasoo tacaba. Marka waxa weeye waalidkii waxaanu faraynaa oon leenahay idinkaa ah dadka ugu horeeya ee arrinta laga rabo inay fuliyaan. Kooxdu way ku iman, tallaalkii waa la keenay, laakiin gurigaagii baa la joogaa. Marka gurigaagii la joogo, qofka laga rabo inuu fuliyo de waa waalidkii iyo qoyskii, ciddii mas-uulka ka ahayd. Oo marka waxaad arkaysaa qaar odhanaya, aniga ilmahayga iga tallaalina, abayaal odhanayaad arkaysaa oo u diidaya hooyadii, oo hooyadii markaa aanay ku dhici kareen. Marka waxaan leeyahay war belo ka hortag bay leedahay, sidii la sheegay imaka wax walbana ka hortagay ku fiican yihin, maadaama aanu dawoba lahayn. Inta ilmahaagu dhaafoobi lahaa dabadeetana uu noloshii hadhow wax badan oo dhibaatay iman lahaayeen, inaad imika ka hortagto oo dhibcaha la siiyo ilmahana waa in la siiyaa ugu yaraan 3 dhibcood waa inuu qaataa oo talaalkaas. Haddaad hore u siisay, xoojin baa la dhahdaa kuwanoo wax xoojintani dhiba kuma laha. Qaar baa soodhanaya miyuu soconaya unbay ku odhanaya. Waxa weye socodani waxa looga dan leeyahay in la dabar jaro jeermiskii oo laga saaro dhulka eeriyadoo dhan, sida furuqaba loo dabar jaray. Ila furuqba beri buu jiray lixdameeyadii wixii ka horreeyey, furuqa waa la iska tallaali jiray. Tallaalkiisii dadku markii la siiyey furuq dambe lama arag. Sidaa furuqba u dabar go'ay ayaa waxaan anagu leeyahay war dabayshanna imikaba waa taasoo way naga yaraatay oo ma aragno inta badan oo ma aragno, walow Soomaaliya daa ka dilaacday oo deetana soo fidi karo, uu ku soo fidi karo ilaa iyo dhulkan Somaliland uu kusoo fidaya, oo cudurkii dee xuduud ma leh. Waxa weye wax qof qaba ayuu deetana qof kale uu gudbaya. Marka anu waxaan leeyahay fursadda iyo wakhtiga fiican ha laga faa'iidaysto. Shaqaalaha ka hor imanaya kooxaha caafimaadkaana u ogolaada inay ubadkiina tallaalaan.
Cabdiraxmaan Muumin Habane, waxaa tahay madaxa wacyigelinta ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland. Sidee bay suurtagal u tahay in wasaaradda caafimaadku ilmo kasta ay cudurka dabaysha ka tallaasho, maadaama uu dadkani reer guraayeen ama deegaanadii ay aada u kala fog yihiin?
Wasaaradda caafimaadku iyo hay'adaha la shaqeeya waxay sameeyaan strategy plan waxa yidhaahdo. Strategy plankaasoo ah masalan ilmaha yare degan maanta buurtii Daalo dusheeda, ilmaha yare degan maanta buurtii Sheekh dusheeda, maxaa mechanism waxa loo sameeyey? Waxa la yidhaahdo program gaar oo la yidhahdo hard to reach area, meelaha fogfog ee la gaari karay program loo sameeyey oo loogu talagalay in lagu gaadho. Marka waxa weeye mar sanadkiiba ama laba jeer ama laba ama hal mar ayaa la qabtaa noocaa loo yaqaano hard to reachka. Hard to reachkuna waa isla boolyadii uuna meelihii aan dadka accesska meelaha aan la gaari karaynin lagu gaarayo. Sidii aan kuu soo sheegay, kuwa ugu dhibaatay badanna waxa weeyaan gobollada Awdal iyo Saaxil iyo gobolka Sanaag. Inta kale waa iska nasilan yihiin. Sidaa darteed barnaamijkaasaa loo sameeyey si lagu gaadho ilmo kasta oo Somaliland ku nool in la gaadho. Barnaamijkaasaa loogu talagalay looguna dabargoyni karaya.
Waa hagaag. Waxaan kusoo noqonayaa Dr Idris. Kasakow ilmaha iminka la doonayo in laga wacyigeliyo ama waalidkii la doonayo in laga wacyigeliyo xanuunkan cudurkan dabaysha, maxaa xalahee loo hayaa qofkii uu asiibay xanuunkan?
Waxyaabaha loo hayo waxa weeye in mooralkiisii la dhiso, in waxbarashadii la baro, in la daryeelo oo aanu noqon qof la dayacay oo aanu noqon, laakiin qofkaasi uu yahay qof caadiya, ilmo caadiya oo lamida caruurtii kale, oo aan la odhan magac inta loo bixiyo gaar loo saaro in aan la odhan, laakiin maskaxiyan loo dhiso, waxbarasho ahaan loo dhiso, caafimaadkiisii kalena laga shaqeeyo oo la daweeyo. Ta muhiimkee mar walba muhiimkee la doonaya in la qabtaa waxay waa saddexdaa waxyaabood: waa moralkii, waxbarashadii iyo caafimaadkii. Hadduu bukoodo ay tahay in markiiba xanuunadii kale laga qabto, la daweeyo.
Sheekh Axmed Maxamed Muuse, adiga xanuunkani wuu ku taabtay. Qofka uu imika hayo dhibaato saa uu doctoorku sheegay, maxay tahay waxyaabaha ugu habboon ee ay tahay in lala tacaalo, dhinacyadabaad solinaysa laga dhiirigeliyo?
Waxaan runtii su-aasha haddaan usoo noqdo, aan isleeyahay dhinaca qura ee laga dhinacyada laga geli kara hawsha iyada ah waa sida uu doctoorku u sheegay, in dhinacii mooralkiisa sare loo qaado, waxbarashada qoob la geeyo oo wakhti mubakiro hore la geeyo oon guriga lagu haynin, in laga ilaaliyo waxyaabaha faqooqa keenaya. Arrimahaasi waa arrimaha aan u arko Inay muhiim tahay. Waxaa dee guud ahaanna baaqeennu uu yahay oo aan weliba cod dheer ku leeyahay in uu xaqiisa leeyahay ee ah inuu qaato tallaalka.
Bal hadda waxaynu usoo noqonaynaa dhinacii diinta Islaamka iyo Sheekh Maxamed Ismaaciil Khayre Awlibaax. Sheekh, waad maqlaysay khubarada iyo Sheekh Axmed oo waasiibay xanuunkan laftigiisu. Bulshadeenna waxay isugu jiraan qaar wixii fahamsan iyo qaar aan fahamsanayn. Bal hadda adigu fariinta aad u gudbinayso.
Waalidku had iyo jeer waxa uu ku fikirayaa ilmihiisu inuu wanaagsanaado, inuu mujtamaca wanaag kusoo kordhiyo. Marnaba kuma fikirayo ilmo laxaadla ama ilmo dhibaata ay ku dhacdo ama ilmo sidaas soo kordhiis ma laha. Laakiin in la wacyigeliyo oo wax loo sheego oo dhakhaatiirtu ay xanuunka saa uga warramayaan oo kale ay uga warramaan oo ay qanciyaan oo wixii su'aala-ana looga jawaabo, waxalla wuxuu dareemayana laga qanciyo ayaa lagama maarmaan ah.
Bal hadda fariinta ugu dambeysa eed bulshada u gudbinaysaan, anigoo ku horeynaya Dr. Idris.
Fariinta ugu dambeysaan bulshada anigu u gudbinaya waxa weeye, waxaa ku hor yimid kooxdii caafimaadka oo tallaalkii sida, gurigaagii bay garaaceen. Ma waxaad odhan doontaa iga noqo oo waxba haysin carruurtayda aniga, mise waxaad odhan doontaa intaad soo dhoweyso carruurta ii tallaal? Anu waxaan leeyahay sida qumani waxa weeye, iminkaba waxa dhacda qaar jadeecada markay sii waayaan carruurtii ku dhacdo, aniga igu yidhaahdo markay ii keenan iyagoo jadeecadaysan, alla haddaan markii tallaal lahayn walle walle waan soognahay dad badan. War waxa weye dhibcaha la siinayaa waxa weeye in la dabar jaro dabayshii waanu dhibaatadeediina ka soo sheekaynay. Marka haddee inaad soo dhoweyso kooxdii oo taa dhibcaha la siiyo, carruurta 5 jirka yar baana la siinayaa. Hadduu caawa dhashay uu guriga ilmo dhashay joogana isagana waa la siinayaa oo loo diidi maayo. Marka waxaan farayaa in la aqbalo kooxda caafimaadka ee u imanaysa, ee hortooda weliba guryahooda imanaysa. Kii aan gurigiisa la imanna xanaanadii baa u dhow oo isagana laga helayaa. Markaa waxaan leenahay war dadaalka iyo tacabka waa inaad qaybtiinna qoys ahaan uga qayb qaadataan baan leeyahay.
Cabdiraxmaan Muumin, maxaad ku daraysaa?
Innagu haddaynu nahay shacabka reer Somaliland, systemkii aynu sanay waxaa ka mid ah wasaaradda horumarinta caafimaadka, waa institution waxa weeyaan dee structure noo jiro shaqeynaya wey. Sidaa darteed waxaan leeyahay wasaaradda caafimaadku waxa u idman tahay inay kala dagaalanto ummadeeda dhibaatooyinka caafimaad darre ee ku imanaya. Waxa weeye markaas wax badan oo maxaan ku irahda wasaaradda maxaan ku irahdaa aanay tahli karin ugu jiran, laakiin waxa weye waxyaabaha wasaaradda caafimaadku ay tahli karayso ee dadkii suuragal uga dhigaya in adeegii caafimaadka la gaarsiiyo. Haddii aad idinku shacabkii aad tihiin aad adeeci weydaan ood qaadan weydaan wixii wasaaradda caafimaadku tacabkaygu wuxuu noqonayaa waxba kama jiraan. Sidaa darteed dadka aqoonta leh ee wax idiin sheegaya, ama culamo ha noqoto ama dhakhaatiir ha noqoto ama maxaa ku irahdaa waxgarad kale ha noqoteena, kuwaasna waxay noqonayaan culbiya dhaashay waxay sheegayaan. Sidaa darteed waxaan leeyahay hadda waxay nagu soo fool leh 29-ka bisha wareegii saddexaad ee cudurka buliyada oo ay wasaaradda caafimaadku ka fulin doonto dhammaan lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo goob kasta oo ilmo Somaliland joogo la doonayo in la gaadho. Waxaan kula dardaarmayaa inay ka faa'iidaystaan.
Waa hagaag, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Intaasi ayaanu daawadayaal kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan oo aanu kaga hadlaynay xanuunka amaba cudurka dabaysha iyo dhibaatooyinka uu leeyahay. Barnaamijku fariin gaara waxa uu dirayaa waalidiinta oo uu leeyahay xanuunkan oo ka hortagiisu uu fudud yahay, ha dhowto ilmahaaga ha u horseedin dhibaato aanad ka daba tegi karin. Jimcaale Aw Cali oo dhinaca habaynta iyo kamarada ahaa iyo anigoo Maxamed Muuse Banjiira, dhammaanta iyo dhammaantiin daawadayaal barnaamijkan oo kale inta aynu ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.